Waxaan arkaynay labadan beri social mediaha warar kutiri kuteen ah oo been ah la isla dhex maraayo, oo sida aan arkay daraad madaxweynihii hore Puntland meer uu shir uu ku qabtay uu asaga naftirkiisa uu kaga hadlay. Runtii wax xaqiiqda u dhow ma aha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Koonfur Galbeed dad walaalo ah oo isjecel oo isla joogo oo xag iyo xaggaba iskula nool waaye. Wax nacayb ah iyo wax xumaan ah iyo wax dhibaato ah na weligood aanan dhex marin. Xiriir qoto dheer oo siyaasadeed leh, xiriir qoto dheer oo dhaqan leh, xiriir qoto dheer oo wada noolaasho leh. Waxaa warka ku jiray dadkii xagga joogay waa soo tegeen, wax soo tegay male. Dadkii inta joogay oo uu sheegayo oo markii hore xagga ka yimid waa joogaan, maamulkay ka tirsan yihiin, dowladday ka mid yihiin, gobolladii ay deganaayeen bay nala degan yihiin. Koonfur Galbeedna waxay u samaysan tahay meel qabiil ma aha, waa meel Soomaaliyeed oo dadka Soomaali oo dhan ay degan yihiin. Shanta Soomaali, qof Soomaali ah oo aan maanta Koonfur Galbeed deganayn oon maamulkaas ka mid ahayn oonan xaquuqdiisa helin kuma jiro. Marka meel saas loogu dhan yahay waaye. Dadka reer Puntlandna waa dadkan dadka ugu jecelnahay, dadkaanagii isuu sheegay dadkii ugu badnaana meeshay joogaan, sharaf iyo karaamo iyo walaalnimay ku joogaan. Kuwa inta joogana saasoo kale ay ku joogaan. Wax haba yaraate ee xumaana iyo dhibaato ah iyo wanaag aan ahaynoon qabno male. Arrintan waxaa jiray team technicala oo la saaray oo ka shaqaynayay inay isu keenaan sidii shir loo qabto oo loo xiriiriyo dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka ka tirsan. Tiimka technicalka ahaabaa shaqadii gacanta ku haayoo wado. Marka maba la gaarinba, meel aan ku diidnayna male, meel aan niriyaan la isku imaana ma jirto, mana la gaarinba. Weli waxaa socday wadahadalkii iyo sidii la isugu imaan lahaa iyo waktigii la isu imaan lahaa iyo xilligay noqon lahayd iyo sidii la isula hadli lahaa. Shaqadii baaba socotayba. Xilli waxna la diido waxna la ogolaadaba maba la jirinba. Marka mana aanan diidin annaga in Soomaali ay isku timaado. Waxaan soo dhaweyneynaa oona weligeedna hormuud ka ahayn midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya ay wada jirayso, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xiriir dhab ah oo fiican oo wada shaqayn leh, dowladda Soomaaliya oo xiriir dhab ahoo wada shaqayn la leh caalamka. Intaasaan maxay ahaydayaan diyaar u nahay oon qaybna ka nahay oona soo dhaweyneynaa insha Allahu. Waxaan aaminsannahay nidaamka federaalismka annaga inaan nahay saldhiggii federaalka oo aan ilaalino federaalka. Marka waxaan leenahay warkaas waxba kama jiro. Ummadda Soomaaliyeedna maanta ha ogaato, waxaana diyaar u nahay inaan annaga gogol dhigno, aan wixii dib u heshiisiina aan samayno, aan isu keenno Soomaali, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahna. Laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan gogashii Koonfur Galbeed ay qaaday.